Wabarakaatu. Magacayga waa Cusube Aadan Xuseen. Waxaan ahay Health Promotion Subcounty Garissa. Maanta oy noo bilaabatay tallaalkii jadeecada iyo typhoid. Ololada launchka maanta waxaan ku sameynay Garissa Subcounty Police Line. Marka waxaan u fari lahay fartiin Garissa County, ciyaalka waxay ka bilowtaa 9 bilood ilaa 5 sano inaan ka tallaalayno jadeecada, 9 bilood ilaa 14 sanana aan ka tallaalayno typhoidka. Maadaama tallaalka uu maanta noo bilowday oo taarikh 5 tahay, uu soconay ilaa taarikh 14, waxaan codsi weyn ka samayn lahaa oon u sheegi lahay, u baaqi lahay dadweynaha Garissa County ku nool inay ilmaha meel kasta, gobol kasta oo jaanjo laga sameynaa ay tagaan, oyna raacin kutirikuteynta Soomaalida ay sameeyaan oo laga sameeya jaanjo. Mar alla markii la keeno waxaan masaaman ahayn laga sheego oo la yidhahdo daawada waa sidaan, inay wixii iska dhaafaan oo ilmaha u soo baxaan oo ay keenaan goobta tallaalka. Qaas ahaan maanta oo Sabti iyo berrito iskuul ma jiro, ilmaha xaafadahay joogaan, dugsiyaalka loogu tegey, taxfiidka loogu tegey, madrasada baa loogu tegey. Waxaan codsigan dare usii siinayaa maamada cunuga hayso inay xornimadaas siisa macalinka. Tallaalkan ma ahan sida poliodi oo guri to guri la tagay, goobaa la fadhiisanay, goobta idaa ilmaha la keenaya. Marka waxaan codsi zaid aan oga codsanaynaa haddaan nahan idaaradda caafimaadka, Ministry of Health, inay dadweynaha indhaha furaan. Jadeecadan waa dilaay ilmaha, indhoolo bay ka dhigay, dhagool bay ka dhigay, maskax ahaan way ka qaribi. Maadaama oo hadda tallaa, I mean preventionka aas ka fiican yahay cudurka markuu kugu dhaca, inay ilmaha u soo baxaan oy tallaalka keenaan oy sheeko iska daayaan oy gacan siiyaan dhakhtariinta ilmaha talaalaysa. Tan kale oon ka codsanaya waxaa weeye iskoolka Isniin ilaa Jimco waa iskool. Ilmaha 14 sana wixii waa la tallaali, ay haddana complain ka keenin oy macalimiinta ay daacad ay u raacanin oy dhiheen cunugayga aniga waxbarashaan u keenay, maxaad ii tallaashay? Maxaa yeelay typhoidkan waxaa laga qaadaa biyaha wasaqda, wax wasaq un waa very unhygiene sanitation baa laga qaadaa. Nadaafadeennana waan ognahay inay 100% ahayn. Maadaama hadda tallaal noola keenay free oon lacag ahayn, waxaan ku boorinayaa dadweynaha inay u soo baxaan, khaas ahaan Garissa County. Garissa County annaka tallaalka waxaan ka sheegnaa ma qaadana. Marka codsiga aan diraya waxaa waaye inay iska dhaafaan waxaas, maskaxdooda inay positive ay kala dhacsiiyaan. Hadda daawada kaniinkan typhoid, I mean talaalkan typhoid, meelaha qaar oo private markaad tagtid intaasoo milyan, intaasoo kuna laga iibin. Daawada iidaheed ood lacag ku iibsanaysay, haddii lagugu keeno gobolka aad joogtid oy free tahay oy safe tahay oo daawadana ay safe tahay, wax loo diidaya ayaa yar. Marka codsi ahaan Ministry of Health, anoo ku hadlaya luuqadii Ministry of Health, waxaan ka codsanaya dadweynaha inay gacanna siiyaan, inay noo soo baxaan, inay daawada ay talaalka qaataan.